Xilkii ka qaaday xasaanadii guddoomiyihii hore inay ka qaadeen sheegay. Wafdigaagan ku yimid magaalada Boorama si xal loo helo. Maanta shir jare waxaad gasheen, shir baad gaar u gasheen idinka iyo golihii deegaankii. Marka bal wixii ka soo baxay iyo go'aamadii aad isla garateen baan doonaa inaan qolyaha miidiyaha iyaga u sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeyse waad mahadsantihiin waktigan aad siiseen iyo waraysiga kan. Taa markaan ka gudbo, waa xaqiiq, maalmahan waxaa ka jiray golaha deegaanka ee Boorame isqabsi ayaa ka jiray. Taas ayaan u nimid. Waxaa ila socda agaasima waxda nabadgelyada wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali inaan hawsha ayada abal aanu ka howlgallo. Saaka baan magaalada soo gaarnay. Waxaan la gallay golaha deegaanka, shir baan la gallay laba geesooda. Waxaan marka hore shir la gallay, waan wareysanay barisaabka iyo ciddii xoogagaa lahayd ee gobolka joogtay. Markii labaadna waxaanu la gallay 14 xubnood oo ka mid ah golaha deegaanka. Waxaanu weydiinay qolada golaha deegaanka 14-ka ay xilka xayuubinta ku sheegay inay kaga qaadeen maayarkii hore, sharciyadda ay mareen iyo qaabka ay uga qaadeen xilka. Waxaa u yaalla wasaaradda arrimaha gudaha iyo golaha deegaanka sharciyad qofka lagaga qaadi karayo xilka iyo sharciyad loo waddo loo maro. Markii waxay noo sheegeen arrimahay noo sheegeen qaabka xilka uga qaadeen ma aanu noqon runtii kii golaha deegaanka ee wasaaradda arrimaha gudaha u yaallay ee ahaa qodobka 66aad ee xeerka gobollada iyo degmooyinka ma waafaqsanayn, waayo sharcigaas waa sharci qeexan cad. Waxaanu wadanay sharciyadda laftigeedaan wadanay. Markaan wax badan ka weydiinay runtiina iyaga laftooda baalmarsan yihiin. Beliyow sacday waxay u sheegay inaanay soo raacin sharciyadda wasaaradda arrimaha gudaha ee golaha deegaanka u dhexeeya, kaasoo ah inay soo qoraan qoraal maayarka ay ku soo qoraan muddo 3 maalmood gudahood, wasaaradda arrimaha gudahana ay soo siiyaan weysiin muddo 3 maalmood gudahooda uu ugu qabtay shir aan caadi ahayn may marin. Waxaa kaloo jirta mararka qaarkood in la eedeeyo wasaaradda arrimaha guduhu ay maayarka golaha deegaanka oo kale ay soo weydiiso, maadaama uu galay dunuub haddii lagu eedeeyo wasaaradda arrimaha gudaha xaggeeda ka timaado, annaga nagama imaan. Waxay kaloo gobohu laftooda noogu sheegeen xasaan ka qaadadda ay ka qaadeen inaan wasaaradda arrimaha gudahana la socodsiin, barisaabka gobolka joogan uu shirka joojiyo noo kaadiyana ay ka diideen. Wax lagu wasaaradda ay ku leedahay haba yaraatee aanay jirin. Hase haatee meelo kale sida xeer ilaalinta gobolka oo kale ay warqad soo qorta ay leedahay ka qaada, taasina ma aha mid habboon oo ku jirta sharciga noo dhexeeya golaha deegaanka iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay ku shaqeeyaan. Waxaan ka soo qaadnay hadalka gebagabadiisii markaan in badan wada hadlaynay inaanu sharcigooda aan waafaqsanayn qaabkay uga qaadeen xasaanadda. Haddii ay u baahan yihiin shir aan caadi ahayn waanu ogol lahay, markasta diyaaraya wasaaraddu ay u tahay ugu fasaxan yahay hadduu maanta yahay hadduu berri yahay. Waxaanu weydiinay inay waddadii sharciga ahayd ay maraan, cidda ay xasaanadda ka qaadeen waddadii sharciga ah ay u maraan. Maanta haddii waan u sheegay, waxaan ku waadila joognahay halka qoran maayarku inuu idin qabto shir aan caadi ahayn, berritoo idin qabto haddaad ka qaadaysaan markaa ka qaadi, laakiinse waddadii sharciga ahayd mari wax lagu kala qaadi jiray. Marka hadalka halkaas inoo gebagaboobay.
Markaa maxaad isla garateen?
Waxaanu isla garanay kama dambayn markaanu aada u wada hadlaynay inay qaadaan waddada sharciga. Haddii ay waddada sharciga waafaqsan ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo golaha deegaanka u dhexeeya soo maraan, diyaar baanu nahay, taasoo ah inay soo qoraan warqad maayarka ay u qoraan ay leeyihiin 3 maalmood gudahood noogu qabeen shir aan caadi ahayn. Wasaaradda arrimaha gudahana ay soo ogeysiinayaan, way u forteynayaan. Hadday ka qaadin haddii kale iyagaa taa xore. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay shaqay ku leedahay ma jirto. Hadday taa noo soo qoraan ay noo keenaan, ahlan wasahlan. Haddii ay taa soo qori waayeenna, tii horena waxaanu aragnaa sida wasiirkuba horey uga sheegay oo uga hadlay inaan ahayn sharci. Waxaanuna maayar u aqoonsanahay maayarkii hore ee gobol Boorame ayaa ilaa iminka annaga maayar maa sharcina noogu fadhiya. Tii ay ka soo qaadeen maanta intan wax kama jiraan baanu u qabaa.
Sacaadata wasiir, waxaan weydiiyey iyaga laftoodu waxay cuskanayaan in aanay iyagu marka horeba dalban inay ka qaadaan xilka, laakiinse codsi kaga yimid hanti dhowrka guud iyo xeer ilaalinta guud ay ka soo codsadeen inay xasaanadda ka qaadaan si musuq maasuq lacaga ay sheegeen in lagu soo eedeeyey maxkamadda ay ku soo taagaan. Marka arrintaasi idinka saa qodobo nooca qoraya oo xeerka ismaamulka golaha deegaanka dhigaya ma jira?
Mada waxaa wada hadli karaya haddii musuqmaasuq lagu soo eedeynaya maayarka ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha. Cidda ku eedeynaysa musuqmaasuq waxay marka hore soo gudbinaysaa dacwaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha haddii ay ku qanacdo, marka iyada waxay ka qaadaysaa tallaabada waafaqsan sharciga, wasaaradda ayaa markaa ka qaadaysaa. Hase ahaatee sidaad iminka aad u sheegaysid ay leeyihiin golaha deegaanka waxayna cid baa naga codsatay xasaanadda ka qaada, Taasu sharciyadeeda meel kagama jirto, laakiin cid maayara ama Boorama ha noqdo, mid kale ha noqdo, dembi musuq maasuq ku haysataa, marka u horeysa wasaaradda ayay soo wargelinaysaa. Wasaaraddu haddii ay ku qanacdo uu isdifaaci kari waayo maayarku, xagga wasaaradda ayaa waxaa ka imaanaya in maayarka waajibaadka uu leeyahay musuq maasuqa ee lagu eedeynayo ay mariso oo ay soo amarto in maayarka xilka laga qaado. Hase haatee hay'ad kale oo golaha deegaanka ka codsanaysa iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ogeynay sifihii sharcigana aanay marin. Matalan haddaan kuuga sharxo, sharciyaddu waxay ogoshahay musuq maasuq haddii lagu eedayo in golaha deegaanku musuq maasuq isagoo cuskanaya wixii kaloo cuskanayo uu maayarkiisa soo fadhiisiyo, hadduu isdifaaci waayo ka qaado, taanu cidna kama hortaagnina. Hase haatee sharciyadda marnaba aan la marin. Haddii aan sharciyadda laysku xukumina, dee dalkii dadku midkoodna jiri maayo, hay'aduhuna jiri maaya. Runta marka laga hadlo, taanagu sharcigaan walaalina, ciddii sharcigaa soo marta ahlan wasahlan baan leenahay, ciddii garab marsan mara.
Waxaad dhawaajisay, waxaa ka dhawaajisay inaysan go'aankii ka soo yeeray golaha deegaanka ee degmada Boorama uu yahay waxba kuma jiraan. Eeduna waxay uga timi maaha mid ka timi golaha deegaanka sida ay iyaguba sheegayaan, waxay ka timi hantidhowrka iyo xeer ilaalinta. Miyaan la odhan karin xukuumadda dhexe iyo xeer ilaalinta iyo hantidhowrka wada shaqeyn kama dhexayso oo waa mas'uuliyiin midba midka kale uu daba furayo, miyaan la odhan karin?
May, way ka dhaxaysaa wada shaqaynta, toos bay nooga dhaxaysaa, taa lama odhan karayo. Si wanaagsan baa hay'adaha dowladda iyo dowladdu baa wada shaqeeyaan, ay isugu xidhan yihiin. Hase haatee mararka qaarkood haddii hay'adaha ka midu sidii sharcigu ay jebiso si kale ay u socoto, dee sharciga waa la ilaalinaya. Dalka waxaa lagu ilaalinayaa sharci. Haddii aan sharci jirna kala dambeyn ma jirayso. Afar waliba geed bay fadhiisanaysaa, ama afar waxay leedahay waxaan amray milabadana laga amray, waynu ku kala yaacaynaa runtii. Marka meesha waynu kala tegaynaa. Marka sharciga ayaanu ilaalinaynaa. Sharci baa jira dhan buug dhana aan hayo haddana gaarigayga saaran gobolladii, deegaanada iyo degmooyinka oo dhan ka sheekeeya, kaasaan markaanu raacaynaa, laakiin soo shaqeyn waa naga dhexaysaa.
Sacaadatu wasiir, haddaan ku weydiiyo su'aashayda u dambaysa, warqadda hantidhowrku soo qoray waxay ku socotaa sida ku cad ciwaanka wasiirka arrimaha gudaha ugu jira ciwaanada ay ku socoto. Waxaa jira oo kale kiis kan la mid ahaa oo ka dhacay Gabiley. Goobjoog kama.
Waftigii saaka noo yimiday ee fariinta siday waxyaalahayna dhex maray iyo siday hawsha u dhacdaan iga warramaynaa. Waftigaa wasiirada hoggaaminaya arrimaha guduhu uu noo yimiday, waxuu naga weydiiyey sidii aan qaabkii aan xasaanta uga qaadnay maayarkii hore Cabdiraxmaan Shidabile, sifaha sifa sharci darro ahaa ayuuna weydiiyey. Sharcigii gobollada degmooyinkan ayaan hor dhignay. Waxaa samaysa nooga muuqatay in sharciga iyagoo ay baalmarsan yihiin, annagu sharciga ma baalmarsanin, inay hinaasa ku jiro. Waxaad ku dhaqanteen xeerkii aad soo gooyey hantidhowrka. Hantidhowrka horta waxa hay-ad qaran oo waxa weeyaan hay'adaha dawliga ah weeyane ay dowladda u idmatay inay ilaaliyaan hantida qaranka, shaqadooda u madax bannayn. Ciday soo eedeeyaanna waxaa khasaba in hadduu madaxweynaha yahay in eedooda lagu soo eedeeyo in waddadeeda la mariyo. Marka waxaan ka hadalnay xeerkii gobolada degmada baan soo qaadnay, waan hordhignay firqadiisa ninkan quseynaysa, iyadoo ay yaraan 8 qodob ay quseynayso, haddana kii inta lagu soo eedeeyey ayaan ka soo qaadnay ahaa musuqmaasuqa iyo hanti hantiga qaran, lacagtii la shaaciyey ee hantidhowrka la shaaciyey ee jawaabta lagu TV laga sideeyey in go'aankeeda ciyaar qoraalkeeda ayaan soo qaadnay anagu qodobka ay ka qusayso. Meeshii waxaa nooga soo baxday ninkan inuu yahay nin fariidu sida eena ahaynin nin wax soo xallilo ama arrinta sharciga sideeda loo fuliyo aan u socon baa yaa noo cadaatay. Horta mid baa ayaan darro ah, annagu waxaan nahay gobolla doortay baan nahay, ummaddaana dooratay, ummaddaana ka wakiilnahay. Wixii naloo idmana waxay ahayd horumarka degmada, nabadgelyada, adoo dhan kastoo ahaatee, caafimaadka, hantida ummadda oo ninkaa aan anagu meesha aan geynay ilaa ninkan dowladma geynin, gacanteeda geysay, fartidaa geysay, aan ku ilaalino, iyadoo hay'adaha kalena ay jiraan, hadday heeran tahay hadday tahay in ay jiraan, iyadoo caynkaa tahay haddana waxaa la soo eedeeyey, wixii soo caddeeyey hantidhawrkii wasaaraddiina soo marshay.
Wasaaraddu waxay leedahay anaguna roolkii aan baa meesha ka maqan waa waxba kama jiraan wey. Waa haystaan qabtaan dalka lagu soo eedeeyey. Haddayna wasaaraddu noqonin musuqmaasuqa ayna iyada ayna qarinaynin oo iyadu waxayna wax u qarsanayn ya way haysataa. Meeshii aad waxay u dhacday inay waxba ka sugto waayaan inaan ku kala dareero. Waa waray kulley waraysi baa dadka qaadeen. Kelmad baa ayaan ka maqlay inuu yidhi au yidhi haddaba fadhiistaan idhi oo aan way iga diideen. Waxba kama jiraan taas, waxaan ka diidna ma jiro. Wuxuu yidhi warqad soo qora isagoo maayirka u keena 3 cisho gudahood shir hayn lagu qabto. Haddii uu qaban waaya barsaa ka qabto. Annagu maayirka warqadda soo qorna waa kee makaan diidin wahay waa nin shicib oo eedaysanaa dambiilaha warqad soo qorna. Golow go'aan buu gaaray ninkaan xisaabta ka qaado. Haddana xoog lagu fadhiisanayn meesha iyo qabiil iyo lagu fadhiisanayn dowladda oo waxa laga lagu fadhiisanayn waa eedaysa dambi yani maxkamad sugaa wey ninkaas oo maxkamadda in lagaga sugay oy kusoo dhigay kusoo eedeeyeen hanti kusoo eedeeyeen iyo xeeraalintu. Waxaan u fadhiyey oo la sugayna meesha kasoo baxay. Sidaa darteed baa anagu meeshii kasoo dareeray oonu go'aankayga waa kii hore go'aan nahay ummaddaan soo dooratay dadkaan matalaynaa. Haddii ay shuruucdii dalka u saaray la baaranayo oo awoodda dowladda lagu muquuninayo dee dagaalam mayno anoo iska manihiin, laakiin markaan fadhinaa oo aanay fagaaraha aan bixinay taxriirka Boorama iyaan fadhiyayna. Dadkiina doortay waxaa leedahay war annaga wixii aad noo dooratay waana lagu awood baa naloo sheegtay, waad arkaysaan. Ka hadla oqaasha, salaadiinta, waxgaradka ha ka hadlaan, ha ka hadlaan. Waxaa weeyaan dowladdu hadday ay sharcigeeda ay samaysay ayada ay ku tumanayso oo ay golihii iyadoo ay doortay dadku ayada ay soo ansixisay cagta hoos gelinayso, dee ha ka hadlaan sicir. Waxaan leeyahay ka hadlaan leedahay, dibadii dalba kuwa jooga ka hadlaan leedahay. Annagu nabadgelyo ma wadno, nabadgelyo waxaan leeyahay hala ilaaliyo, nabadgelyada hala ilaaliyaan leedahay. Ma doonana annagu dadka aan mas'uulka nahay na doortay ee sharfiyey in codkooda ku fadhinayn inay dhibagaadho ma rabno, ilaa dhib loo geystana ma rabno, laakiin waxaan rabnaa inaa si nabadgelyo ah loola hadlo, dowladda loola hadlo, cidda jebinaysa xeerka lala hadlo, cidda musuqmaasuqa dhifayska u lala hadlo, in waxaa la caddeeyo yaan codsanaynaa oo shirkaan codsanaynaa. Dowladda waxaan leeyahay sharciga haloo soo noqdo, hana laga daayo cagajuglaynta iyo ciidanka lagu weerinayo lagu wareejinayo, ciidan ba marka waxshaan lagu wareejinayo hana laga daayo. Waxaan nahay golo la doortay, dimuqraadi baan nahay, waxaan nahay golo xeerdejineed, golo ku fadhiya codkii shicibka ayaan nahay. Ma nihin askar amar la siinayo ma nihin, shaqaalada dowladda qorso oo wasaaradda qorsana ma nihin. Golo degaan baan, xeer baan leedahay, xeerka waxaad dejisay wasaaradda dejisay waan ku dhaqmaynaa. Waa kan kii laga qaaday isaga xilka, isagoon waxba cunin, gambo qabin laga qaado, isagoo maqan halkaan fadhiyaan lagaga tegey, halkaan fadhiya yaa fita loogu taagay, bartaa ma joogo, isagu ma joogo, hanti qaban ma cunin. Muxuu kaga duwaya ka maanta eedaysanaha ah ee 380 milyan lagu hayo oo kiisa edre lagu hayo ee leeyahay au leeyahay lama taaban karo, ee qabiilku ka dhashay ay u jeebulayaan, ee dowladdu ay gacan siinayso? Waxa weeyaan waxaan u arkaa halkaa inay dowladda ku waayi doonto kalsooni badan oo ay ku lahayd gobolka Awdal way ku waayi doontaa. Maalin aan maanta hayn bayna ogaan doontaa haddii ay ka noqon weydo hawshaas oo sida sharciga ah xaqa ay u soo noqon weydo. Anu saasaan leeyahay. Iminka hadalka waa badiyaan ku soo wareejinayaa maayirka degmada Boorama, Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, ku soo dhaweynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed aalihi wasabi wasalam. Hadal badan dhan baa dhaafalaya, horta hadal badan mayno. Wasaaradda waxaan isku haynaa awoodda iyada ha socota iyo taayada ha socoto. Haddaan nahay dad la doortay, annagu cidda wax dooran karana, dad la doortay cidday doortaano sharci noqonaysa haddaan nahay, oona in wasaaradda bagaga awood badnays doorashada Annagu ninkaan dooranay waa ridi, xadaanadiina waan ka qaadnay, waxaana lagu eedeeyey tuugo. Nin kale waa maayar, hantidii dadkaa soo celiyo horta 380 milyan oo hanti dhowrka ilaahay way ku maqan tahay, ha keeno.
Ha keeno.
Haddii kale tuug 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 waxuu ekaa, haddii kale tuug tuug gargaaraya. Annaga xagga yaga tuug tuug gargaar noqon. Dadkana waxaan u sheegaynaa, annagu tuugadii lanoo sheegay waanu ku camal falnay, waana ka qaadnay. Maayar dambena magaalada uma noqonayo. Codkayagana saasuu ku yahay. Haddii codka wasiir ku-xigeenku maayar ka dhigayo oo ku fadhiyayo oo sharcisaa ka dhigayana waa sideeda. Haddii codkayagii aanu annagu siinay een kala noqonay uu ku fadhiyeyna, halkaasuu annaga naga dhaya. Waxaa kaloo la yaab waa ku dari, maanta waxaan weydiiyey wasiir ku-xigeenka, hay-adda hantidhowrku ma sharci baa inay maydu soo weydiisataa kolkay soo gelayso dowladda hoose baaris ugu imanayso? Wasaaradda arrimaha gudaha miyay soo martaa? Miyay sharcigeeda in baadhowna cidday hantida ku qabatay hadda markaa mayay dib weydiisanaysaa hantidhowrka laftiisa? Waxaan leenahay, hadday waxaad sheegtay run yahay, cidda dambiilaha qabta, cidda dambiilaha. Haddaydinaa awood lahayna shaqada ka taga dee, shaqada isaga taga. Haddaydinaa waxaad sheegtay been yahayna, dee shaqada isaga tago. Idinku waxaan leenahay hantidhowraha guud warqadaa seexday, haddaan shaqaynayn dee shaqada isaga tag. Xeerlaayo waxaan leenahay, haddaan codkaad noo soo qortay sharci ahayn, dee isaga tag shaqada. Hadday labaduba sharci yihiin, kaayagiina sharci yahay, ninkaasi waa dambiile, waa eedaysane, xadaanadina waa ka qaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee heshiis ku nahay, ee nabaddan ku ilaalsanayno, ee baarlamaanku uu ku jiro, ee guurtooda ay ku jirto, ee madaxweynuhu ku jiro, madaxweyne ku-xigeenka ku jira, golayaasha deegaanka ay ku fadhiyaani, warqad yaroo dastuur aan qoranno ku heshiino weeyaan. Warqad yaroo dastuura oo dadku absi looga qaaday oo lagu heshiiyey ayaan ku nahay. Intaasoo magacaan ku haysano, tii baa maanta lagu tumanayaa, tii baa maanta lagu tumanayaa. Sababtuna waxa weeye, raggan saaka yimid ee wasiirada ah waxaan isku diidnay, waar annagu waxaan xasaanada kaga qaadnay warqadii aan soo qoray hanti dhowraha guud ee qaranku iyo xeeryaalayaha guud ee gobolka Awdal. Labaduba waa distoori, distoorka ayaa muxuu ahaa caddaynaya inay hay'adihii qaranka u sarreeyey. Labada warqadoo labada xafiis ka soo kala baxday in annaguna xasaanadii kaga qaadnay. Sidaasuu maanta shicibku yahay meeyarna u noogu ahayn. Waxaan weydiinay xildhibaanaa xidhan, shaqaala dowladda hoosaa xidhan, qaar baa baxsoo dal ka maqan. Hadday waxaanay sharci darro tahay, ka soo daaya jeelkan ku nidhi. Way diideen. Hadduu waxaanu sharci yahay oo ragaa sharci ku xidhan yihiin, kan lagu sheegaya 380-ka milyan waa dambiile, u geeyaa nidhi, jeelka u geeya. Way diideen taana. Labadaa qodob way diideen. Waxaan isku hayn horta waa intaa un, labadiiba way diideen. Waxaan leenahay oon dowladda u sheegaynaa, oon madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo hay'adaha muxuu ahaa saddexda golo qaran baan u sheegaynaa in meeshan laga wado dagaalkii bariga ka socda ku lamid ah in gobolka Awdal laga wado. Malaha imika waxaan umaleynaya qasnadii baa xidhan, waxaa la doonayaa sababo qasnada lagu furo oo hantida qasnada ku jirta markaa lagu ololo galo. Gobolka Hiblaayo soo gajinaynaa, waxbaa ka socda, dhibaata ka la yidhaahdo yaan u malaynaynaa. Haddayna taa ahayn, annagu waxaan leenahay ninkaa xasaanadda waan ka qaadnay, meeyarna nooma aha, meeyar cusub oo kumeelgaar aan samaysanay. Ummaddiina soo doorteen taasay lagu barbataagan tahay oo inagu ogoshahay. Halkaa saddexda cisho annagaa ka celinayna dadkii oo waxaan waxba ha dhaqaajinina, dhagax qofku tuuraa ma jiro, qof caytamaa ma jiro, annaga go'aan naga sugan. Go'aankay naga sugan maantana wuxuu noqday raggii Hargeysa ka yimid inay yidhaahiin, inay yidhaahdeen wixiina waxba kama jiraan, isagaa maayar ay yidhaahdeen.
Waa maayir isaga noo
Taas waxaan u sheegaynaa salaadiinta gobolka, cuqaasha gobolka, dadka waxgaradka gobolka jooga dhammaan. Waxaan u sheegaynaa inay wixii muxuu ahaa aan sharciga ku ahayn ee dalka lagu maamulayey iyo hay'adaha sharciga ay ku maamulayeen in lagu tumanayo oo laga xadgudbay. Annagu ma samayn waxan, waaba dowladdaa samaysay. Wixii dowladda samaysay baarlamaanku ansixiyey iyo annagu yaan fulinay. Haddaan sidaa yeeli lahayna oo warqadda hanti dhowraha guud suuqa haddaan diidi lahayn, annaga waxaa noo yaalla haddaan kula deegaanka nahay 5 sano inaan xadhig gallo. Way ku caddahay, dastuurkay ku caddahay, xeer hoosaadkay ku caddahay, 5 sano xadhigaan geli lahay iyo dhowraha guud ee qaranka ee wixii isagu sameeyey annagoon ku camal falnay.
Xeerku waxay ku caddahay.
Ee iminka lagu tumanayo waxuu la aamusan yahay garan mayno. Hadday waxa uu soo qoray hadday sharci tahay, waxaan ku codsanaynaa dembiilayaashii muxuu ahaa calaameeye inuu gacanta ku dhigo oo dadka muxuu ahaa xasaradda laga dhex saaro, dalka gobolkuisa uu ku dego, nin walba wuxuu yahayna au ku salaysnaado. Haddii qof dembiili jiro inuu qabto, haddii hanti dhowro waxa uu soo qoray sharci ahayna, dee inuu muxuu ahaa kildhi qoorta loo geliyay baan nagu isagaan u aragnay inuu yahay hanti dhowruhii guud ee qaranka. Yaanu aragnaa, isagaan tixgelinay inuu hadlo weeye. Waxa la aamusanya ma garanayno inuu malaha dee meeshana malaha rabshad laga wadaayo. Waxaan ka codsanaynaa inuu hadlo, inuu tallaabadiisa qaado, inuu ciddii dembi au ku haystaba jeelka dhigo, gacan bira ku qabtaan inaan doonaynaa. Dadka gobolka Awdal waxaan ka codsanaa inay deganaan muujiyaan, sharciga ay ka daali mayno, waan daba joogaynaa. Waa kii muxuu ahaa dadku nagu doortay. Waxaan doonaynaa dadka muxuu ahaa na soo doortayna inay nagu taageeraan nabadgelyo, si nabadgelyo ah oon rabshada ku jirin oo wax dhibaato ku jirin nagu taageeraan baan dadweynahan ka codsanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.